Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Maxaa kusoo kordhay xaaladda dalka? Wafdi uu hogaaminayey taliyaha xasilinta iyo NISA u qaabilsan Jubbaland iyo gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, ayaa lagu weeraray duleedka magaalada Beled Xaawo, xilli saddex diyaaradood oo nuuca qumaatiga u kaca ah ay wateen. Haddaba sidee ay wax u dhaceen? Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Villa Soomaaliya ayaa la ogaaday inay qorsheynayso in ay war ka soo saarto markabka gacanta ay ku hayso Puntland ee hubka tirada badan uu saaran yahay, oo lagu muransan yahay in hubkaasi sharci darro uu yahay iyo in sharci uu yahay, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya wax hadala aysan ka soo saarin markabkan oo la sheegay magaalada Muqdisho inuu ku wajahnaa. Hadalka dowladda Soomaaliya laga filan karo muxuu noqon karaa? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Somaliland dad laga burburiyey guryo ay degnaayeen magaalada Hargeysa ayaa isla dowladda Somaliland waxa ay siisay dadkaasi guryo iyagu milki ay u yeelanayaan oo dhulal ayaa lagu wareejiyey. Arrintan oo ka duwan xaaladda ka jirta magaalada Muqdisho iyo barakicin xooggan oo taagan. Isla Somaliland waxaa wafdi culus oo ka socda ay gaareen caasimadda Taiwan, iyaga oo raba heshiis is-afgarad ah oo xagga badda ah in Somaliland iyo Taiwan ay wada gaaraan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku tilmaamay libaaxyo aamusan oo shaydaamo ah dadka raba in Soomaaliya ay kala jaraan, oo aan la ogolaan doonin in Soomaaliya la kala jaro. Sidoo kalena waddanka Suuriya xaalad adag ayuu wajahayaa, iyadoo Daruusiyiinta qabiilka lagu magacaabo ay dhibaatooyin badan ka wadaan koonfurta waddankaasi. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil soo dhowaada. Waa maalin Talaado ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 22-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno magaalada Beled Xaawo. Beled Xaawo goordhow waxaa ka dhacay weerar culus oo lagu qaaday saddex diyaaradood oo galbinayay taliyaha NISA ee Jubbaland, ahna madaxa xasilinta iyo hay-adaha ammaanka ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo diidan in Janan uu nabad uga soo dego magaalada Beled Xaawo oo ay wada joogaan ciidamo ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaa rasaas la eegtay diyaaraddii uu saarnaa Cabdirashiid Janan, iyadoo aan la garanayn ilaa iyo hadda xaalka iyo sida uu yahay. Ciidamada la sheegay inay Jubbaland ka tirsan yihiin ee weerarkan fuliyey ayaa iyagu waxay si cad u sheegeen in Janan uusan kasoo degi karin Beled Xaawo, uuna yahay nin qaswado ah oo Jubbaland nabadeeda diidan. Inkastoo weli aan la xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee dhacdadan, gobolka Gedo ayaa u muuqda in xiisad weyn uu wajahayo. Tegitaanka Cabdirashiid Jananna waxaa loo arkaa in bilow ay u tahay dagaal ka dhex qarxi doona Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya oo gobolka Gedo saameyn gaar ah ku yeelan kara. Dadka deegaanka ayaa arrintan walaac weyn ka muujiyey, iyaga oo shaaca ka qaaday inay u baahan yihiin in nabadda gobolka loo ilaaliyo. Wixii kusoo kordha xaaladda weerarka lagu qaaday Cabdirashiid Janan ee duleedka Beled Xaawo ka dhacay, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan biidnillaahi kariim. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ay si rasmi a war uga soo saarto markabka gacanta ugu jira dowladda Puntland ee dhowaan laga qabtay xeebaha Raas Casayr, gaar ahaan agagaarka degmada Bareeda, iyadoo markabkan inta aan la qaban muddo 2 maalmood ah uu joogay aagga biyahaasi, aadna looga shakiyey, dadka deegaankana ay ku wargeliyeen ciidamada ammaanka. Markabkan oo muddo maalmo ah gacanta ugu jira dowlad goboleedka Puntland, lama hayo cid sheeganaysa markabkaasi iyo hubka uu wado, iyadoo hub aad u tiro badan iyo gawaari casri ah oo kuwa dagaalka ahba markabkan uu wado. Ilawareedyo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya inay macquul tahay in dowladda Soomaaliya ay soo saarto war rasmi ah oo ku saabsan in ay dowladda Soomaaliya muujiso dareenkeeda ku saabsan Markabkan gacanta ugu jira ciidamada ammaanka ee Puntland ee fatashka ama baaritaanka xilligan lagu hayo. Waxaana muuqata in xilligan ay walwal xooggan wajahayaan mas-uuliyiin badan oo hub saarnaa markabkan iyagu lahaa. Waxaana ka mid a madaxweynaha Soomaaliya, sida la sheegayo, iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga, haddana ah wasiirka arrimaha dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya, madaxaana furan. Dowladda Soomaaliya way ku dhiiran weysay ka hadlidda arrintan. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa ku dhiiran weysay. Puntlandna meel cidlaa in hubkan ay ka heshay ayaa muuqata, sababtoo ah ciddii sheegatahay waa cid dembiye fara badan wajihi doonta. Waxaana hubkan uu yahay, sida la sheegayo, hub si sharci darro ah Soomaaliya loo gelinayay oo hubkii Caabudwaaq aan ka duwnayn. Runtii qof kasta oo hubkan saami ku lahaa khasaare maaliyadeed oo weyn ayuu geli doonaa. Haddii koox gaara ay lahaayeenna, kooxdaasi khasaare maaliyadeed oo weyn inay dhexda ka joogaan ayaa la qirayaa, iyadoo Puntland ay baaritaanada ay weli wado ku ogaanayso marba marka ka dambeysa xogta ku saabsan halka laga keenay markabkan iyo weliba cidda soo rartay oo la leeyahay dowladda Turkiga way ka madax bannaan tahay. Safiirka Turkiga u jooga magaalada Muqdisho wuu isku dayey in arrintan uu xal u raadiyo. Diyaarad ayuu qaatay, Boosaaso ayuu tegey, laakiin markii Boosaaso uu ka soo laabtay, Puntland xeer ilaalinteedu waxay ku tilmaameen in markabkan uu kusoo xadgudbay biyaha Puntland, meel argagixiso lagula dagaalamayay meel u dhow uu joogay, laga shakiyey, islamarkaana xeerarka caalamiga ah lagu qaadi doono. Sidoo kale waxaa Puntland ay shaaca ka qaaday cid kasta oo sheegata markabkan inay diyaar u tahay inay shacabka Soomaaliyeed u sheegaan in markabkan iyagu ay u rarnaayeen, hubka saaran iyaga ay lahaayeen, islamarkaana jawaabta markaas la heli doono. Marka qof kastaahi oo markabkan lug ku lahaa wuu isgaabiyey dhinaca dowladda Turkiga iyo dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markabkan la qabtay waxa uu kusoo hagaagay xilli muddadii ugu dheereed dalka uu ka maqnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, oo xitaa dhowaan la baafinayay oo lalahaa wuu xanuunsan yahay, oo lalahaa tamashleyn ayuu ku maqan yahay. Intiisa badanna Turkiga ayuu joogay markii uu kasoo laabtay dalka Masar oo madaxweynaha Masar uu kula soo kulmay. Waxaana weheliyey wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, madaxaana furan. Marka madaxweynaha uu ka soo laabtay Turkiga ayaana markabkan uu soo dhaqaaqay. Marka fiilooyin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir madaxaana furan ay soo xirxireen in markabkan uu kusoo dhaqaaqay, iyaduna waa ay taagan tahay shakigeeda. Puntland dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku taageeray in hubkan magaalada Muqdisho aan loo gudbin, iyadoo la sheegay in qabiil gaara lagu hubayn karo amaba siyaasiyiin gaar ay isku hubayn karaan amaba dowladnimada qalqal lagu gelin karo, sida ay Puntland sheegtay. Puntland siyaasiyiin ka soo jeeda ayaa ku baaqay in hubkan baqaaro loo diyaariyo oo la dhigo gacanta amniga ah ee maanta wax lagu aamini karana gacanta Puntland ay tahay. Sababtuna waxay ku sheegayaan hub fara badan oo dowladda Soomaaliya la siiyey oo ahayd in maamul goboleedyada wax laga siiyo inaan la siinin, in hub badan Al-Shabaab u gacan galayna ay jiraan. Sidaa daraaddeed gacanta dowladda Soomaaliya inaysan aamin ahayn ayay sheegayaan. Haddaba dowladda Soomaaliya iyo qaabka ay uga hadli doonto lama yaqaano, laakiin afkiibaa juuqda gabay ayay sheekadu maraysaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana dadku waxay isleeyihiin gurigey ayaa ku dumay, sababtoo ah dowlad federaal ah oo aan waxba weydiin karin maamul goboleed oo hubkii iyada u socday oo la leeyahay la caddaynayo haddana ka gaabsanaysa, wasiirkeedii gaashaandhigana uu cararay markii su-aashaas la weydiiyey. Xaajadu waa xaajo aada u adag oo runtii aan la wada garan karin waxa ku hoos duugan, oo inta badan ciidamada Puntland kuwooda ammaanka ay hadda og yihiin, saraakiisha ay og yihiin, madaxda Puntland ay og yihiin, laakiin ay rabaan in marka hore cidda leh hubkan la helo. Waayahay, dhinaca waxaan eegaynaa Somaliland. Magaalada Hargeysa dad rayid ah ayaa guryo ay degnaayeen la burburiyey, laakiin taa beddelkeeda dowladda Somaliland ayaa dadkan dhul ay iyagu milka u yeelanayaan siisay. Dadkan rayidka ah waxay degnaayeen dhul dowladeed muddo aada u dheer ayayna halkaas ku noolaayeen, waxaana u samaysay dib u dejin qoysaskii halkan ku noolaa. Duqa magaalada Hargeysa ayaa dadka rayidka ah si toosa ugu tegey kana dhaadhiciyey in dhulkana la siin doono, dhulkana dowladda ay u baahan tahay.
Qoysaska haddaba waa imisa? 250 qoys ayaa si ay ku qanacsan yihiin dhulka dowladeed looga raray, dhul iyagu ay yeelanayaan oo milkigiis ay yeelanayaan oo dowladda Somaliland ay bixisayna gacanta laga saaray. Marka sheekadan waxay qabsatay baraha bulshada. Dadka koonfurta ka soo jeeda, koonfurta Soomaaliya, ayaa aad u hadalhaya. Waxay leeyihiin dowladnimada lagu sheegayo waa intan. Somaliland waxaa laga leeyahay dad badan oo koonfurta jooga waa maamul goboleed, waa Soomaaliya ka mid tahay. Taas waa dood gooni ah, laakiin nidaam dowladeed inay haystaan reer Hargeysa iyo reer Somaliland ayay arrintan caddaysay. Magaalada Muqdisho dadka dhulka dowladeed degan ee og inay dhul dowladeed ay degan yihiin, 8 saac habeennimo ayaa qori baadkiisa lagu garaacaa, hooyada iyadoo qaaban bannaanka loo soo saaraa, caruurta iyagoo qaaban bannaanka loo soo saaraa, katrabiil ama cagaf cagafna la geliyaa gurigooda. Waa dowlad tan Muqdisho joogta, tan Hargeysa joogtana waa dowlad, laakiin u dhimrinta iyo sida shacabkeeda ay uga falceliso dareenkooda ayay dowladnimada ku xiran tahay. Dowladda Soomaaliya waxay ku fashilantay arrinta Bakaaraha oo shalay waxaa tegey guddoomiyaha gobolka Banaadir oo yiri ganacsato halkan imaan karta oo cabiran karta ma jirto. Ganacsatadaasna waxay lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya na soo diray, dhulkan waan u baahannahay. Kadib markii la arkay 70 jiro dowladda Soomaaliya habaaraya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habaaraya, madaxweynaha oo Turkiga jooga ayaa la sheegay inuu la soo hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir uuna ka dalbaday in arrintan uu qaboojiyo, waana fashilmay qorshaha. Laakiin qorshe kaa la mid ayaa hadda ka taagan suuqa Siinaay ee magaalada Muqdisho oo la sheegay isaguna in xaalad adag ay ka taagan tahay, lana rabo in la burburiyo oo dadka deegaanka laga barakiciyo, halkaasna ganacsato ay dhistaan. Marka sawirada Hargeysa laga helay ayaa muujinaya maanta sawiro dowladnimada xambaarsan, sawiro u dhimrin xambaarsan, sawiro muujinaya in dowladnimadu shacabka ay ku dhisan tahay, shacabka haddii la badbaadiyana dowladnimada la badbaadiyey. Hooyada ku nool Hargeysa waa hooyo Soomaaliyeed, hooyada ku nool Muqdishona waa hooyo Soomaaliyeed, laakiin isku si labada dowladoodba ulama macaamilaan. Isla wararka Somaliland ayaan ku guda jirnaa. Somaliland iyo Taiwan ayaa kala saxeexanaya heshiisyo ku saabsan xagga badda, iyadoo markii horeba lala tacaalayay is-afgaradkii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray horaantii sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2024-kii. Wafdi culus oo ka socda Somaliland uuna hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan, oo ay weheliyaan wasiirka madaxtooyada Qadar Xuseen Cabdi, taliyaha ilaalada xeebaha Axmed Hurre iyo la taliyaha sare ee madaxweynaha Somaliland ee arrimaha dibadda Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud ayaa waxay gaareen caasimadda Taiwan, waxaana halkaas wadahadallo ay kula leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan ee dowladda Taiwan. Wasiirka ayaa markii uu ka degay Taipei waxaa saxaafadda uu kula hadlay garoonka, isaga oo si diiran uga mahadceliyey dowladda Taiwan martiqaadka rasmiga ay u samaysay iyo wadahadallada ay la yeelan doonto dhinaca Somaliland. Inta wafdigan ay joogaan Taiwan waxay kulamo la yeelan doonaan madaxda ugu sareysa dalkaasi oo isaguna ictiraaf buuxaan haysan oo China ay u aragto gobol ka tirsan wadankeeda inay tahay. Waxay la kulmi doonaan xogayaha amniga qaranka ee wadankaasi, waxay la kulmi doonaan madaxweynaha Taiwan Lai Ching-te, waxay sidoo kale la kulmi doonaan wasiirka arrimaha dibadda Lin Chia-lung, iyadoo la filayo in wadahadallada ay yeelanayaan ay noqon karaan kuwo is-afgarad ah. Waxaa sidoo kale loo diyaariyey casho sharaf aada u ballaaran oo la rabo in lagu muujiyo xiriirka sii xoogeystay ee Somaliland iyo Taiwan u dhexeeya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladda China ee dhexe labaduba ma rabaan in ay sii socdaan xiriirada u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan. Dhowaan dowladda Soomaaliya waxay mamnuucday dadka baasboorka Taiwanka haysta inay hawadeeda soo galaan, islamarkaana markii dambe dib ayay uga laabatay kadib culays uga yimaadeen Maraykanka oo aqoonsan Taiwan wadanna u aqoonsan iyo dowlado kale oo reer galbeed ah, islamarkaana culayskaas sababta loo keenay ahayd in wafdi ka socda Taiwan oo imaan lahaa magaalada Muqdisho magaalada Hargeysa laga carqaladeeyey si Aysan usii xoogaysan wada shaqaynta Somaliland iyo weliba Somaliland iyo Taiwan. Somaliland xilligii uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi horaantii sanadka aynu kasoo gudubnay, is-afgarad xagga badda ah ayay la gashay Etoobiya. Is-afgaradkii ay la gashay Etoobiya mid la mid ah ayaana la filayaa in Taiwan ay la gasho, islamarkaana waxyaabaha ay iska kaashan karaan labada dhinac in laga wada hadlo ayaa aada loo rajeynaya. Waayahay, markana dalka Suuriya xaalad adag ayaa weli ka taagan gobolka koonfurta wadankaasi dhaca ee Suweyda, iyadoo rasaas laga maqlayo qeybo ka mida gobolkaas. Laakiin iskahorimaatadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Suweyda iyo fargelinta military ay Israel ku hayso, waxaa la sheegay in dalka Suuriya xaalad colaadeed ay u horseedayso. Weeraradii Israel ay qaaday guul lama filaana ayuu kala kulmay madaxweynaha wadanka Suuriya, Axmed Al-Sharac. Waxaa la sheegay Axmed Al-Sharac in uu soo jiitay saaxiibo badan oo Suuriya ay leedahay, sida Turkiga, sida Caalamul Islaam oo intooda badan ka dhiidhiyey waxa ay Yahuuddu ka sameynayaan wadankiisa. Waxaa sidoo kale Suuriya loo muujiyey in laga khaldan yahay. Marka Suuriya horaan waxaad moodaa tan iyo markii Bashaar al Asad halka uu isaga cararay in Suuriya ay ahayd waddan si loo go'doomiyey, reer galbeedku ay naceeb gaara u muujinayaan, wadamada Carbeed ay ka fiirsanayeen bal Suuriyadan cusub iyo waxay noqonayaan. Laakiin inta badan wadamada Carabta oo Soomaaliya qayb ay ka tahay ayaa sheegay in madax banaanida Jamhuuriyadda Suuriya ay tahay lama taabtaan, shacabka Suuriyaankuna ay xaq u leeyihiin in nabad ay ku noolaadaan. Daruusiyiinta koonfurta wadankaasi jooga, gaar ahaan Suweyda, ayaa iyagu ishubeeyey, waxayna rabaan in ay la dagaalamaan Suniyiinta, halka Suniyiintuna ay ishubeeyeen oo ay rabaan inay meesha ka saaraan Daruusiyiintan dhibaatada badan ku haya gobolkaas, oo xitaa kalifay in ciidamadii ammaanka ee militariga wadankaasi ay halkaasi isaga soo baxaan. Xiisadan soo cusboonaatay waxaa lagu qeexayaa inay tahay xiisad muujinaysa in qalalaase mar kale wadankaasi uu ku jiro, islamarkaana aan la garanayn sida loo wajihi doono. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shayaadiin ku tilmaamay iyo libaaxyo aamusan dadka raba in dalka la kala jaro. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa fagaare ku yaala magaalada Muqdisho wuxuu ka sheegay in dalkan in la kala jaro marnaba aan la ogolaan karin. Wuxuu yidhi, Somaliland ayaa horay u lahayd waan ka go'nay Soomaaliya, laakiin waxaa jira kuwo kaloo libaaxyo ah oo nala jooga oo ka aamusan xaaladda taagan, laakiin raba inay iyaguna go'aan. Wuxuu yidhi, dalkan waa in dowlad xoog leh magaalada Muqdisho laga dhisaa. Haddii Muqdisho aan dowlad xoog leh laga dhisinna, tuulooyinka iyo gobolada dalka dowlad xoogan lagama dhisi karo. Wuxuu sheegay in dad ay ku fakerayaan in kaararka muwaadinnimo la sameeyo kuwo kala duwan oo maamul kasta kiisa uu samaysto, taasi oo aan caqligal ahayn, kadib go-aankii dhowaan ka soo baxay Puntland oo ay arrintan uga dhawaajisay. Sidoo kale shaydaamo ayuu ku tilmaamay aamusan dadka raba in Soomaaliya ay kala jaraan. Ra-iisul wasaaraha ayaana sheegay in midnimada dalka ay muqadas tahay. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisa wuxuu kusoo beegmay xilli confederal ay ku dhawaaqday Puntland, wasiirkeeda arrimaha gudahana uu sheegay, isagoo si cad u sheegay confederal kale in Soomaaliya aysan geli karin oo federaalkaba hadda dhibaato uu ka taagan yahay. Waxaana uu sheegay in dalkan aysan kala maarmin, dad siyaasiyiin ahna aysan kala jari karin, dadkuna ay hal yihiin, islamarkaana Soomaaliya Soomaali ay leedahay. Hadalka ra-iisul wasaaraha wuxuu kusoo beegmayaa xilli khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya meel xun uu gaaray, Puntlandna ay gacanta ku hayso markab u rarnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe oo madaxweynaha uu ka mid yahay.